Munaasabada Ciidul Adxaha ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana maanta goob fagaara ah ku wada dukaday mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybaha kala duwan ee bulshada ku noola magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Salaada ciida kadib ayaa waxaa farxadda ciida awgeed ehelada salaamay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo qaar kamid a wariyaasha ka howlgalo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan leenahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidan ciideerina waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanugu gaarsiiyo iyo nabadgelyo.
Magacaygu waa Abubakar Maxamed Bacadleh. Dhammaan ummadaha Islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay farxad ku ciida, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta oo idil.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdulle Sibriye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan caalamul islaami, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash, barwaaqo iyo baraare Allah nagu gaarsiiyo ayaan leeyahay. Waxaan halkani ka salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anigoo aan kala saaraynin suxufiyiinta Soomaaliyeed, suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe anigoo ahay oo aan guddoomiye u ahay, halkan ayaan ka salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo jaaniskani maantana siiyey.
Magacaygu waa Ayaan Ismaaciil Yan Ragsan. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo daafaha caalamka iyo dunidaba ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul mubaarak. Waxaan sidoo kale salaamayaa telefishinka Jubbaland oo nahay asxaabta aynu shaqo wadaagta nahay, guud ahaan meel ay daafaha caalamka joogaan ayaan si qaas u salaamayaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraana iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa iyana dhankooda u hambaliyeeyay dhammaan shacabweynaha ku dhaqan daafaha caalamka iyo shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle.
Ciidul Adxa inaan ku dukanno maaragtay barxaddii weyneed oo isbartiibada Ilaahay noo suurtageliya ayaa mahadle. Dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe ummadda joogto, ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Shacabka reer Hirshabeelle ciid mubaarak aan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, waa kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaa kaloon hambalyeynaa dhammaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ku noolaada, muxuu ahaay, nabad ku noolaada, sanadkan sanadkiis kala barwaaqo ku gaara.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyntii u hambaliyeeyay dhammaan shacabweynaha ku dhaqan daafaha caalamka iyo shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle.
Bacda salaam, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidda. Ilaahayna sanadkan sanadkiisa hanugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo midnimo iyo amni Allah nagu gaarsiiyaan leeyahay. Waxaan rabaa reer Hirshabelle inaan ugu baaqno guud ahaan inay u diyaargaroobaan doorashada madaxweynaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay ku dhici doontaa insha Allah waqtigii loogu talagalay.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.